Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa isbitaal De Martino. Waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay ka soo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayay 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fahma oo labadii jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka, kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka De Martino, shaqaalaha isbitaalka Banaadir, isbitaalada kaloo waaweyn iyo cid allaale ciddii waddanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka waa u wada mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo oo uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan, adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey. Wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeenna mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haaya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beesla'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taalla waa inaan qaadanna annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo, afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo, afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga ee buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaara lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaallaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqaynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qoorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa, walaalayaal, tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteenna badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yani safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee cid walboo ka shaqaysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka. Waxaan nahay waddan soo koraaya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey. Alxamdulilah, ayaa waa na soo mootiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragta sidii loogu heli lahaa Oksijiin loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummaddoodii ka naxday, garab istaagtay wasaaradda caafimaadka mar ay aad iyo aad u dhibanayd oo ma aragtay ay u baahneed in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaya isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedoo dhan noogu deeqday, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyey oo culays way naga qabatay. Sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karna aan u geynay iyo oksijiin, iyagana wax allaala waxay haayeen ku daray. Mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada isbitaallada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax COVID waa cudur aad iyo aad u dhib badan, aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya. Sida loogu gurmaday culimmada, dadka ganacsiga, dhaqaatiirta, bulshada, qaybo hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaasoo kale markuu yimaado laga sii fikaro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, hala qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha Allah waxaan noo rajeynaa Ilaahay khayr iyo nimco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida dadweynaha Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin, tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 waa hubka keliya aan haysano hadda oo aan ga hortagi karno cudurkaaseti. Talaalka AstraZeneca wuxuu bilaabay 16-kii Maars. Sidaa awgeed wasaaradda caafimaadka waxay dadkii hore ee u qaatay talaalka qaybtiisa koowaad ee ku wargelinaya in dhammaan dalkuu dhan ka bilowday bixinta talaalka qaybtiisii labaad. Sidaa awgeed waxaa dadweynaha lagu boorinayaa inay tagaan xarumaha caafimaadka ee loo asteeyey. Dhanka kale, dadka aan weli qaadan AstraZeneca hadda waxay qaadan karaan talaalka koowaad oo ah talaalka Shiinaha laga keenay Sinopharm, oo ay Ururka Caafimaadka Adduunka ogolaansho siiyeen Abril si loo isticmaalo ka hortaga cudurka COVID-19, kaasoo la xaqiijiyey inay qaadan karaan wixii ka weyn da'da 18 jirka ah. Wasaaradda waxay mudnaanta koowaad siinaysaa qaadashada tallaalka shaqaalaha safka hore, ha ugu horeeyaan shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, ciidamada, shaqaalaha dowladda hoose, ilaalada kontaroolada laga soo galo ee dalka, dadka da'dooda ka sareysa 50 iyo dadka la nool cudurada raaga sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, neefta, keli xanuunka iyo wixii lamid ah. Fadlan qaado talaalka oo badbaadi naftaada. Waxaan ku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu talaalku yahay waxa kaliya aan hubka kaliya maanta haysano aan uga hortagi karno cudurka COVID-19. Talaalka cuduro badan ayaa ogtihiin in lagu dabargooyey, ha ugu horeeyo furuqa, dabeesha, cudur badan oo caruurta ku dhici jiray. Ugu dambeyntii waxaan bulshada sidoo kale lagu adkeynaya inay joogteeyaan ka hortaga cudurka sida afxirka sanka, xirka afka iyo sanka, kala fogaanshaha, gacma dhaqashada, haddii aa hindhisayso, qufacaysa, inaa isticmaashay tiish ama xusulkaaga. Wixii faahfaahinee kala xiriira telefoonka 449. Waxaa kaloo bulshada ugu celinaya in dad gaaraya 140,000 ay qaateen talaalka AstraZeneca, ilaa haddana qof ay ka soo gaartay khasaaro ama xaalad guuda ma jirto waddanka oo idil. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dadkeena Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay doontaan talaalka oo qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.